Xamse Cabdi Barre, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh, wakiilada beesha caalamka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan ammaanayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan aqoon-yahaniintii doorka ka qaatay diyaarinta National Transformation Plan, qorshahan qaran ee weyn ayaan aada iyo aada u ammaanayaa. Erey weyn ayaa loo doortay, qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaan dareemaynaa wasiir ahaan in 2da sano ee soo socota ayna saarnaan doonto mas-uuliyad ka ballaadhan tii hore, oo u dhigan sida halkan laga soo jeediyey inaan keenno isbeddel qof kasta oo Soomaaliya dareemo inaan keenno ayaan dareemaynaa. Waa ku mahadsantihiin magaca intii ka soo shaqaysay magaca helistiisa iyo qorshihii oo la socda keenistiisa, aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan ku faraxsanahay sidoo kale in dhaqaalaha amniga marka laga soo tago caqabad weligeed wan inoo ahayd ah intaynu ka raynayno argagixisada, in dhaqaalaha laga dhigay number 2, economic growthka, oo runtii aad dareemayso bulshadeennu cidhiidhiga ay ku jirto, shaqo la-aanta haysa, sida noloshu ugu adag tahay. Halkaa in transformation laga sameeyo waa daruuriga shacabka aan madaxda u nahay. Mudane ra-iisul wasaare, saaka waxaan tegey meel, waxaan tegey Dayniile, waxaan u tegey ganacsatada iyo beeraleyda khudaarta wadda ee halkaa safka ku jirta, adeeg ciidamada sharafta leh u hayeen 6:30 subaxnimo. Duruufta korkooda ka muuqata, xataa mooskay wadaan duruufta ka muuqata aad baad uga naxaysaa, inay soo rafaadeen ayaad arkaysaa. Argagixisada iyo khawaariijta ayaa waxaa u geystay. Mudane ra-iisul wasaare, dalkan khayraad kuma yara. Anigu hadda 4 bilood baan xukuumadda sharafta laha hogaamiyaha ka tahay ka mid ah. Dhaqaale xoog laa yaala, siduu Cabdirasaaq yidhi, waanu organiser garaysnay. Waa in beryahan annagu markaan wakiilada beesha caalamka ee shaqadu nagala dhexayso la kulanno, waxaan ku yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu igu qabsaday aniga commitment sheetkaygi oo uu yidhi aaway mashaariicdii FAO waday, WFP waday, hay-adaha kula shaqeeya wadeen, maxay ugu jiri waayeen halkan? Yaa waa hanti Soomaaliyeed oo dalka wuxuu lagaga qabanayo oo aan qorshaysnayn, qorshaha qaranka ku jirin, sida loo maamulayana dhaliilo badani ka jira. Haddaynu midayno dowladda iyo awooddeeda iyo waxay hayso oo lagu daray sidii walaalkay halka ka sheegay maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed iyo private sectorka uu wado oo la habeeyey oo la jiheeyey, ilaa iyaga laftigooda waa la jiheeya, oo lagu daro kaalmada beesha caalamku ay dalka ina siiso oo la habeeyey, waxaan aaminsanahay waxa aan u soconno 70%, 80% baan qaban karna. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan doonaynaa qorshaha qaranka qiimaha leh waa ammaanaynaa, sida loo fulinayo golahan ka tirsanoo xaggan uga wada hadli doonaa, laakiin inaad ku dadaasho, Excellency, in la directive gareeyo oo la toosiyo maalgashiga private sectorku wado, lagu jeediyo khayraadka oo beeraha iyo xoolaha ay ka mid yihiin, oo aada iyo aad haddii la doonayo dad in shaqo loo abuuro dowladi ma siin karto, waxaa siin kara private sectorka oo la xoojiyey oo lagu xoojiyey waxa waxtarka u ah ummadda ee beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysigu ay ka mid yihiin. Oo aan ogahay inay vision kuu tahay dardaaranadii aadna siisay markii aad hadda commitment sheetka aad naga guddoomaysay ay ka mid ahayd. Guul baan u rajaynayaa qorshahan insha Allahu tacaala. Dadka Soomaalida waxayna ka sugayaan iyadoo qof waliba iyo degaan waliba siduu u ekaa iska bedelay after 2 years insha Allahu tacala. Mahadsan.
Aad baad mahadsan.